Gargaarkan caafimaad oo isugu jira agabyada kala duwan ee ka hortegidda xanuunka safmarka ah ee COVID-19 iyo qalabka lagu baaro caabuqan ayay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug kala wareegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka oo ku deeqay in la wada gaarsiiyo dhammaanba cisbitaalada Galmudug. Waxaana shixnadan gargaarka ah oo ay sideen diyaarado gaar ah Dhuusamareeb kula wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo kaga mahad celiyey dowladda federaalka iyo WHO sida degdegta leh ay kaga soo jawaabeen baaqoodii hore ee la xiriiray in kaalmo caafimaad la helo, maadaama ay go-een inta badan agabyada baarista iyo qaar ka mid ah qalabka looga hortago xanuunka COVID-19 ee muhiimka u ah shaqaalaha ka howlgelaya xarumaha caafimaadka.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celino Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka oo labaduba na soo gaarsiiyey agab loogu talagalay ka hortagga iyo baaritaanka loogu talagalay cudurka coronavirus. Markii ugu horreysay ayaan waxaan helaynaa agabka degdega loogu baaro, muxuu ahaaye, lagu ogaado cudurka oo si degdega ah, muxuu ahaye, loogu baaro. WHO noo keentay iyo agab kale ayay WHO na soo gaarsiisay. Sidoo kale Wasaaradda Federaalka ayadana waxayna soo gaarsiisay adeeg kale oo looga hortagayo cudurka. Dhammaan waxaa loo isticmaali doonaa waxyaalaha na soo gaaray oo Wasaaradda Federaalka iyo WHO naga soo gaaray intaba ka hortagga cudurka halista ah ee ka jira, muxuu ahay, adduunka iyo dalka intaba. Waxaana loogu talagalay in xarumaha caafimaadka la gaarsiiyo, loo qeybiyo xarumaha caafimaadka si looga hortago, loogu ilaaliyo shaqaalaha frontlineka loo yaqaano xarumaha caafimaadka ka shaqeeya iyo sidoo kale, muxuu ahaayey, dadka adeega usoo doonanaya xarumaha caafimaadka, wacyigelinta inay ka qayb qaataan, wacyigeliyaashu isticmaalahan tegaya guryaha tegaya. Agabkaasi marka baahi badanaan u qabnay, wuu naga go'nay, haddana qaybaan qaybtaasaana soo gaartay. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa in waxaana soo gaaray waxaan haysanaa intuba aysan ugu filayn, aan u baahannahay oxygenkii dhabta ahaa iyo, muxuu ahaayey, meelihii oxygenka saxda laga heli lahay. Waxaan haysanaa hadda waa oxygen yar oo aan capacitigiisu qof xanuunsan oo aad u dhibaataysan aan kaafi karin. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in la soo gaarsiiyo adeegaas. Waxaan kaloo u baahannahay in PCR ki weynaayo lagu baari jiray, muxuu ahaaye, COVIDka oo kaysas badan lagu baari kala maalinta inaan helno. Waxaan hadda haysanno waa baaritaanka degdega ah oo muxuu ahaaye, isku haleyntiisa laftiisa ay, muxuu ahaayey, aysan ahayn sida PCR ka weyn oo kale. Marka PCR kaas weynaan u baahannahay, oxygenaan u baahannahay, waxaan u baahannahay dhammaan agabka lagula tacaali karo cudurka.
Shixnadan gargaarka caafimaad ah ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka iyo Galmudug ay ku doonayaan in lagu dhimo khatarta sii kordhaysa ee xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo tiradii ugu badnayd Galmudug laga diiwaan geliyey toddobaadkan. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.